Maanta waa maalintii saddexaad ee barnaamijka Muqdisho 2030. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii loo bari lahaa caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta kaleba farshaxanka, habka loo adeegsado biraha. Waxaa inoo yimid macalimiin oo Ingiriis ah oo baraya habka biraha loo adeegsado.
Yeah, we've had a really great session this morning with the children using wire to help them manipulate that wire, help them to exercise their brains in a way to be able to create things with wire.
Waxaa jirtay in cilmi baaris weyn lagu sameeyey oo la ogaaday in farshaxanku muhiim u yahay caruurta. Cilmi baaristaas waxay soo saartay in caruurta ay barayso farshaxanka samirka iyo dulqaadka oo ay tusinayso inaan salfudeedka ay fiicneen. Marka sidaas darteed ayaan barnaamijkan u sameynay.
And I've been astounded this morning at some of the things that these children have produced. Really, really better than I could do, honestly. I've had a really good response. And I hope they go on to use this in the future. I really do.
Waxay kaloo ogaadeen in farshaxanka uu fiican yahay xiriirka ka dhexeeyo gacmaha iyo qalbiga iyo maskaxda. Ingiriiska waxay dhahaan hand, heart and head, macnaa taasoo u suuragelinaysa caruurta inay xirfadoodii iyo kor u qaado. Marka sida maalan wadamada Yurubka caruurta waxaa la baraa ayagoo yar yar farshaxanka. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladda Soomaaliyeed iskuullada ay barto caruurta farshaxanka iyo farsamo gacmeedka ayagoo yar. Taasna waxay leedahay faa'iidooyin badan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan waa barnaamij soconaya. Runtii waddankeenii wuxuu leeyahay caruur fara badan. Hantida ugu weyn ee waddankeeni uu leeyahay waa caruurta. Waddanka Soomaaliya waa waddanka ugu dhalinyarada badan, waa waddanka ugu caruurta badan. Caruurtana sidoodaba waxay leeyihiin energy. Energygaas waxaa lagu tilmaamaa inay tahay sida batroolka oo kale. Shidaalkana haddii dab lagu shido wuu holcayaa, laakiin haddii la geliyo motor ama engine waa ku socodsiinayaa. Marka waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, caruurteenna in tamartooda iyo shidaalkooda inaan ka dhigno waxbarashada. Farsamada gacantana waa uu muhim, maxaa yeele waxaan leenahay khayraad badan oo waddan ka soo baxo. Khayraadkaasi wuxuu u baahan yahay in la warshadeeyo oo la dhoofiyo. Sida waxaa jirta maqaarka. Maqaarka keligiisa intaan dhoofin lahayn, waxaa habboon inaan dhoofino boorsooyinka iyo kabaha. Xirfadaasna waa muhiim caruurteena inay bartaan si ay khayraadka waddankii u rogaan badeeco oo loo dhoofiyo dibadda, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij soco doona, insha Allahu tacaala. Fadlan kasoo qayb gala, la socda, insha Allahu tacaala. Macsalaam.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.